Halkani waa qormo cusub oo loo soo raray dadka laga soo ururiyey meelaha kala duwan ee degaan dadka barakacayaashii, kuwaasoo ka yimi meelo kala duwan. Dadkaasi qaar ka mida ayaa waxay yihiin kuwo ay abaarihii dalka soo maray ka dhameeyeen xoolihii, halka ay kuwa kalena aanay markii horeba goobo rasmiya oo ay degan yihiin ku lahayn magaalada Hargeysa. Intii aanu deegaankan dhex soconay ayaa waxay isheedu qabanaysay dadka deegaankan inaanay ahayn kuwa isku dhaama dhaqaale. Haddaba hooyo Jamiile Jaamac ayaa waxay ka mid tahay dadka deegaankan degan, waxaanay haysataa afar carruur ah oo ah wiilal. Waxaanay ahayd mid carruurteeda u buuxisa kaalinta labada waalid, iyada oo la soo martay duruufo kala duwan. Haddaba maanta ayay waxay aada uga qiiraysan tahay itaalkii shalay ay lahayd oo aanay lahayn baahida qoyskeeda. Intaasiba waxa ay ku noqotay dhimbiil ay la qiirooto.
Dhibaatada ka hor, markii hore waxaan ahaa hooyo dee caruur haysata, muruqmaala, aabe aanu la joogin, afar caruuraan haystaa. Anigu marka shaqsiyan iska hadlo, afarta anaa muruqmaal oo haayo u shaqayn jiray, ama aan shaah u kariyo, ama aan dhuxul u iibiyo, ama aan dee wax kolba wixii Ilaahay sabaayad aan u dubo, kolba wuxuun baan u qaban jiray. Dabeetana meesha waxaa ka jirta wadda xumaan baa ka jirta, waddaanaan lahayn oo idinkuwa sidaas oo aragteen wadda waa arkaysaan. Marka wadadii anagoo maalin iida 27-kii Rabadaan ay tahay aan isleeyahay caruurta waxu doon, ayaa anagoo 11 qof baabuur nala dhacay maarkatuuyi. Inantii walaashay ahayd ee aan wada soconay way dhimatay. Anigu waxaan ku iri afar meelood baan ka jabay, ina yaroon dhalay misigtu ka jabay, dadkii kalena dhaawac sahlan ayaa soo wada gaadhay, darawalkiina wuu ku dhinta. Masiibadu saasay noogu dhacday.
Bal xilligaas xilligay ahayd iyo intaa wixii ka dambeeyay xaaladihii dhakhtar ee caafimaad soo martay?
2018-ka bishii lixaad ayay ahayd. Kadib dhakhtar baa lay geeyey, dadkii wixii ay tiriyeen waa ii qabteen. Laba goor baa wax laga qabtay. Mar camaliyad baa laygu wada sameeyey dhammaan lugaha, gacanta iyo labada lugoodba. Haddana laguma guuleysan. Ilaahay subxaana watacaala dee imuu fidhmaa noqon. Haddana gacantaa laygu celiyey, haddana gacanti wataas wataas waata noocaa ah.
Hooyadan xaaladda caafimaad la ildaran ayaa waxa ay gashay intii ay dhaawacnayd laba qalin oo aan lagu guulaysanin. Haddaba waxay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa caawimo.
10-ka bishii lixaad ayay ahayd. Kadib dhakhtar baa lay geeyey, dadkii wixii ay tiriyeen waa ii qabteen. Laba goor baa wax laga qabtay. Mar camaliyad baa laygu wada sameeyey dhammaan lugaha, gacanta iyo labada lugoodba. Haddana laguma guuleysan. Ilaahay subxaana watacaala dee imuu fidhmaa noqon. Haddana gacantaa laygu celiyey, haddana gacanti wataas wataas. Odhan lahaa walaaladeeda muslimiinta ah, hooyo muruq maalaan ahaa, hooyo ubadkeeda u shaqaysan ahaa, u shaqaynaysay baan ahaa. Waxaan muslimiinta iyo walaaladeeda muslimiintaba aan ka codsanayaa in sanadii 5 bilood, sanadii 6 bilood baan halkaa fadhiyey, in ay iga soo caawiyaan oo laygeeyo meel ay ku habboon tahay camaliyadaydu, dalkana aan waxba laygaga qabanaynin. Sidaasaan ka codsanayaa.
Goobtan ayaa waxaa la yidhaahdaa Magaalo Digaale, waana goobta ay wadadeeda ku gashay shilka hooyo Jamiila ay ku weyday laxaadkeedii.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.